Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda, waxaad kusoo dhawaataan cashirkeenii chemistryga ahaa, grade 9-ka ayaynu wadnaa. Waxaan ka hadlaynaa, insha Allahu, wax la yidhaahdo forming ionic compound, sida uu u sameysmo ionic compound. Yani forming ionic compound waa sida uu u sameysmo isla egta ion. Firstly, waxaan isweydiinaynaa forming an ion waa ions sida u sameysmaan. Firstly, an ion waxaa la yidhahdaa is an atom, waa atom, or a group of atoms, ama waa kooxyo atom ah, with, oo leh, a positive charge. Waxay leeyihiin positive charge ama waxay leeyihiin negative charge. Okay, ionsku waxaa la yidhi form, waxay sameysmaan, when atoms lose, markii atomka ama atomyadu ay lumiyaan, or gain electrons, ama electrono ay helaan, to obtain, marka si loo helo, a full outer shell, shell dambaad dhammaystiran. Okay, atomka gudihiisa waxaa jirta laba shay kuwaas oo leh electron charge, oo kale ah proton oo leh positive charge ee weliba electron oo leh negative charge. Chargiga ayaa markaa balance ka dhigaya, chargiga ayaa balance ka dhigaya. Okay, marka maadaama meeshan aan ku magacawnay lose electron and gain electron, metal atomska ayaa lumiya, lose, waxay lumiyaan electrons, electrona ayay lumiyaan. Marka to form, ay u sameeyaan, positively charged ion, ion oo markaa ah positive ah. Iyagu waxay lumiyaan electron ayay lumiyaan, forming, markaa waxay sameynayaan markaa positively charged ions ayay sameeyaan. Sidoo kale non metals, non metalka, atomyada birma ahayaasha ahna, iyaguna gain, waxay helaan electrona ayay helaan ayagana, to form, ay u sameeyaan, negatively charged ions, ion oo negative ah. Okay, metalku electrona ayay lumiyaan, non metalkuna electrona ayay soo qaataan. Okay, non metalka marka waxay noqonayaan positive, halka non metalkana ay noqonayaan negative. Okay, forming positive ions, ionska oo positive-ka ah marka ay samaysmayaan ama sida u samaysmayaan, metal atoms, atomka birta ahayd, lose electrons, electrona ayay lumiyaan, from, waxayna ka lumiyaan, the outer shell, shellkooda ugu dambeeya ayay ka lumiyaan, when they form ions, markay sameeyaan ion. Okay, markuu marka uu lumiyo waxaa samaysmaya, markuu uu macnaa atomka uu lumiyo electron, markaasi waxaa samaysmaya wax loo yaqaano ion. In markuusan wax lumin, wax uusan soo qaadan, waxaa leeyahay atom. Okay, the ions are positive. Marka ionadu waa positive maadaama laga hadlaayo positive ion, because maxaa yeelay they have, waxay leeyihiin, more protons, protoono badan oo than electrons, ka badan electronada. Okay, the ions formed have a full outer shells. Ionadu waxay sameeyaan baa layidhi shell dambaad dhammaystiran, full outer shells, shell dambaad dhammaystiran ayay sameeyaan. The ions, ionadu waxaa layidhi, have, waxay leeyihiin, the electronic structure of noble gas, waxay leeyihiin qaab dhismeedka electroniyaadka ee noble gaska lagu yaqaano. Noble gaska waxaa lagu yaqaanaa group zero element, means iyagu waxna ma qaataan, waxna ma soo qaataan. They are full their outermost shell, shellkooda waa uu buuxaa iyaga, with a full outer shell. Marka markuu ion dhaco, yani ion markii uu atomka uu lumiyo electron, atomka kalena uu electronka uu qaato, atomka electronka qaatayba waxaa noqonaya ion buu noqonaya. Marka markuu ion noqdo, means with a full outer shell, marka wuxuu noqonayaa in uu buuxsamo shellkiisa ugu. Okay, for elements in group 1, in group 2 and group 3, elementsida ku jira group koowaad ee periodic table-ka, groupka labaad ee periodic table-ka iyo group saddexaad ee periodic table-ka, the number of electrons, tirada electronada oo lost ay oo la luminayo ama ay luminayaan ayaa is, wuxuu the same, wuxuu la mid yahay, as a group number, means numberka groupka uu yahay. Okay, example here waxaan dhahnay group 1, group 2 and group 3, means group 1 hadduu curyaha ku jiro, atomka ku jira group 1 wuxuu luminayaa hal electron, midka ku jira group 2 laba electron buu luminayaa, kan ku jira group 3 na saddex electron buu luminaya. Okay, waxa aan ka hadlayno waa metal atoms. Okay, waayahay, tusaale ahaan, let us take example a sodium atom. Atomka sodium la yidhaahdo loses, wuxuu lumiyaa baa yidhi, one electron. Means what? Haddii nala dhahay sodium wuxuu lumiyaa hal electron atomkaasi, haddaba waxaa noo cad atomka sodium inuu ku jiro group koowaad, waayo meeshaan waxaa kusoo qaadanay group koowaad, groupka labaad, groupka saddexaad. Numberka electronada ay luminayaan wuxuu uu la mid yahay numberka groupka ay ku jiraan. Example ahaan, group 1 waxay lumiyaan hal electron, two laba electron, three saddex electron.
So that meeshaana waxaa noo qoran loses one electron. Haddii marka la luminayo hal electron, waxay ka dhigan tahay in sodium atomka la yidhaahdo uu ka mid yahay group koowaad, to form a sodium ion. Marka markuu electronka lumiyo, intuusan lumin maxaa la dhahay? U fiirsa, a sodium atom. Markuu lumiyeyna kadib maxaa la yidhi? A sodium ion. So you can see here, inta waxaa ka ogaan kartaa marka ionka wuxuu imaanayaa markii electronka uu lumo oo koox oo groupka kale ee atomka kale ee electronka uu oo qaatay ayaa waxaa magaca ion qaadanaya. Okay, atomka kale ee bixiyeyna atom ayuu ahaanaya isaga. Waayahay, meeshan mar let's back to the proton number of electron number. Sodium oo kale proton numberkeeda waa 11, halka electron numberkeedana uu yahay 11. So they are balanced, 11 and 11, waa 11 iyo 11. Okay, waxaa la dhahay marka waxaa lumaya hal electron baa lumaya. Marka hal electron baa lumaya. Marka hadduu hal electron meeshan ka lumo, waa 11e. Haddii hal electron uu ka lumo meeshan, waxay noqotay 10 electron, means losing one electron. Okay, and here a proton is the same. Okay, proton never change, never change. Okay, here maxaa noo qoran marka? Sodium atom, and here waxaa noo qoran sodium ion. Weliba meeshan waxaa noo saaran plus. Okay, this one waxaan dhahaynaa weliba waxaa dhacay hab loo yaqaano cation, cation baa cation. Okay, marka meesha waxaan kaga bixaynaa qaybta ahayd qaybta metalka ayaan kaga bixaynaa, weliba gaar ahaan cationska. Okay, let us go to the non-metals forming negative ions. Marka sida uu u samaysma aan fiirin negativeka. The outer shells of non-metal atoms, atomyada birma ahayaasha ah shell dambaadkooda, gain electrons, electrona ayay helaan, when they form ions, markay noqdaan ions. Okay, the ions formed are negative. Ionka samaysmay markaas waxaa loo yaqaanaa ama waxaa lagu magacaabayaa negative baa la yidhahdaa ama anion ayaa leeyahay, because maxaa yeelay they have more electrons, maxaa yeelay waxay leeyihiin electrona ka badan protonska ayay leeyihiin. Okay, the ions have the electronic structure of noble gas. Marka ionska sidoo kale sida hore oo kale waxay noqonayaan electronic structure of noble gas. Haddii electron uu lumiyo ama electron uu helo, waxaan dhahnay wuxuu noqonayaa noble gas. Okay, yani waxaa dhacayso in shell dambaadkooda uu noqdo full outer shell. Okay, for elements in group 6 and in group 7. Okay, si fiican dhegeysa meesha. For elements, curiyaasha oo ku jira groupka toddobaad iyo groupka lixaad iyo groupka toddobaad, the charge on the ion is equal to kii hore waxaan soo dhahnay group 1, group 2 and group 3. Mid kasta waxaan dhahnay midka uu yahay ayuu group numberkiisana yahay. Okay, one kuwa lumiya group 1, two kuwa lumiya group 2, three kuwa lumiya group 3. Okay, have a look here. Waxaan dhahay lix, groupka lixaad iyo toddobaad chargigooda, charge ionkooda wuxuu la mid yahay baa layidhi sideed minus sideed laga jaray group numberka ay yihiin. Okay. Understand this? Tusaale ahaan groupka lixaad waa lix, soo maaha? Sideed, sideedna waa shellka meeshuu ku buuxsamay. Sideedana waxaan ka jaraynaa marka lix. Okay, hoosaan ku arkayna. Ions waxaa la yidhi are formed, ion wuxuu samaysmaa by the turning, waxuu ku samaysmaa by the transfer of electrons, kala gudub electron buu ku samaysmaa wax la yidhaahdo ion. Okay, marka waxaan leenahay marka aan oxygen example ahaan haddaan usoo qaadano an oxygen atom, waxaa la yidhi gains, wuxuu helaa two electrons ayuu helaa, to form, say u sameeyaan, an oxide ion. Okay, let us look here. Proton 8 ana electron sidoo kale 8, laakiin waxaan arkaynaa 2,8. Here waxaanu yeelaa an atom, but electronka markaan fiiri waa imisa? Marka meeshan atomka markaan fiiri, markaana soo fiiri, maxaa dhacay? Fiiri oxide ion. Marka oxygentu waxay soo qaadanaysaa lix, waxay soo qaadanaysaa laba. Marka lix laba u geey, waxay markaa noqonaysaa sideed. Okay, maadaama marka laba ay soo qaadatay, waxaa dhacaysa in ay noqoto minus, minus. Okay, and negative. Okay, marka xaaladda nooca maxaa loo yaqaanaa? Marka anion ee la yihahdaa. Xaaladda noocan waxaa la yihahdaa anion. Okay, group 6 and group 7 waxaan dhahnay waxay la eg yihiin baniray sideed oo laga jaray group numberka. Okay, asla fiirno groupka. Group 1 waa chargigooda waa plus, group 2 waa plus. Sidoo kale symbol ahaan markii loo qoro ion symbolkan wuxuu noqonayaa Na plus, group 2 Mg plus 2, 2 plus, 6 Group lixaad, group toddobaad, waxaa naloo soo qaaday oxygen and a chlorine. Okay, ion chargegooda waa maxay marka? Because it's a non-metal. Oxygen is non-metal, chlorine is like that. Okay, -2, but in here it's a -1, so my one is a hidden one, wuu qarsan yahay. So here waxaa loo qoray marka oxygen O2 minus, and here is a chlorine only minus. Okay, waana u qarsan. Aan soo fiirina marka meeshaan sulfur in group 6 of the periodic table. Sulfur oo ka mid ah curiyaasha ku jira groupka lixaad ee periodic table. Su-aashan si fiican u dhegeyso. What is the charge on its ions? Number one, waxaa la rabaa horta net charge-ga muxuu yahay? 2, 6, 7, 4 laga rabaa. Number two, su-aasha waxay isugu jirtaa laba su-aal. Is a charge positive or negative? Charge-ka dhacaya ma positive or waa negative? Okay, su-aasha anaa kaga soo jawaabay. The charge is a negative because of it's a non-metal. Since sulfur is a non-metal, maadaama sulfur ay tahay bir ma ahe, the charge on the ion is muxuu noqonayaa marka? 8 minus 6, because of sideed ayaa waxaan ka jaraynaa groupka uu ku jiro curyaha. Okay, marka waxaa noo soo baxay net charging marka, cafwan, net charging marka wuxuu noo noqday 2 minus. Okay, su-aashan marka adiga ayaa laga rabaa, negative maya mise positive? Waa kuu soo sheegay, waa negative. Question, su-aashan isku day. Iodine is in group 7. Iodine waxay ku jirtaa groupka toddobaad. Number one, waxaa lagaa rabaa chargegeeda waa maxay? Number two, waxaa lagaa rabaa negative miya, positive miya? Okay, haddii groupka lixaad sideed laga jaray lix ay naqatay, groupka toddobaad muxuu noqon karaa? Si fiican ugu fikir. Sidoo kale groupka lixaad iyo groupka toddobaad waxaa laguu sheegay inuu yahay non metal. Positive miya mise negative waay? Waan kaga mahadcelinaya dhegaysashada iyo daawashada muuqaalkayaga. Intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalkiisa, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah.